Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkana waxaa ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale qofka haysta kaarka caymiska NHIF wuxuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala Dr Cali Macow Aweys, ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya ah. Haddii ba ka raali noqdo, toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa cudurada ku dhaca lafaha. Waa qeybtii ugu dambeysay cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan waxaanu uga hadli doonaa cudurada ku dhaca garbaha iyo kala goysyada. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan doctoorka soo dhaweyo. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan wacyigelin ugu samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan dadka hadda aan la joogo reer Kenya ayaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad umahadsantaha mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka iyo daawooyin. Sidoo kaleba isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center. Dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana toddobaadkan aan uga hadlayna cudurada ku dhaca garbaha iyo kala goysyada. Doctor, waxaan ku weydiinayaa aan kala qaadno cudurkan garbaha ku dhaco muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahiyow, horta garbaha cuduro badan baa ku dhici kara. Cuduradaas oo ka mid ah, marka uu horeysa, ma aragtay, garbaha lafaha waxa la yidhaahdo waxaa geli kara waxa la yidhaahdo wixii aan horey ugu soo hadalnay oo jilbaha iyo dhabarka iyo mataqaanaa sinta gala, artritiska waxa la yidhaahdo, waa kow. Midda labaad, waxaa geli kara garbaha iyo kalagoosyada waxa la yidhahdo rheumatism. Rheumatismkaas oo Soomaalida u taqaano tuf ama riix ay u taqaano, garbaha wuu geli karaa. Marka garbaha ee aan arkayno, lafahaas waxaa isku haya murqa isku haya. Murqahaas laftigood cudur baa geli kara, cudurkaas oo la yiraahdo ama myositis wax la yiraahdo oo murqahaas oo infection gala, ama wax la yiraahdo fibromyalgia wax la yiraahdo oo murqahaas oo markasta xanuun aan dhammaanayn, adiga laftigaaga aad ku waalanayso in mataqaana uu ku dhici karo.
Marka garabkaas waa muhiim. Haddii garabka lagaa galo, garabkii maba qaadi karaysid. Markii dambe garabkaaga korba u qaadmi maayo. Waxaad arkaysaa, ma aragtay, in garabkaaga ay cadadan yihiin dhaqaaqoysa iyo horna uma qaadi kartid, dhinacna uma qaadi kartid. Marka waa murqahaas ayaa waxaa naqanaya adkaanaya. Hadduu murqahaas adkaado, laftiina ay dhaqaajin karin, carjowgiina uu dhammaaday ama laftiiba istaabanayso, haddii xanuunkaaga haddaad seexato iyo haddaad soo jeedo iyo haddaad fadhidaba, markasta xanuun baa ku haya. Galaas biyo ah ma qabsan kartid, ilaa gacmihii baa ku xanuunaya iyo garbihii. Marka saas ayaa jira. Marka murqahaas xanuunkoodana waa jiraan, lafahaasna waa jiraan. Marka waxaan rabaa hadda, Cabdulaahi, oo inaan tuso sawiraan rabaa inaan tuso oo mataqaanaa ee aan leeyahay, sawiraan rabaa inaan tuso aan leeyahay sida garbaha ay yihiin iyo nuuciisa ayaan rabaa inaan tuso. Marka waxaan rabaa inaan tuso sawirkan hadda. Haddaad aragto, waxaan arkaynaa, ma aragti, qoortii hore, qoorta meeshaas raajadii la saaray, garbihii waxaas gaduudan ee dabka camal u eg, waxaan maaragta gaduudan waa infectionkii ama inflammationkii meesha galay. Garbahaas xanuunkiisa waxaan la sheegi karin. Gabadhaas hadda markaad aragto, garabkiibaa xanuunaya, gacantii ma qaadi karayso. Marka garbahaas waxaa geli kara, sidaan sheegay, waxa meesha geli kara arthritis wax la yiraahdo. Meeshaan carjowga ayaa ku jira, carjowa ku jira. Marka qoorta bidix iyo midig uma laabi karaysid, xanuun baadan laqlaabi karin. Qofka maaragtay bidixda kaa waca oo ku yiraahdo hebelow ama dhinac kale uu kaa waco, ma leexan kartid, madaxii ma leexin kartid, adiga dhan baad leexanaysaa oo iswareejinaya. Marka meeshaas ayaa stuck ah, wixii baa ciriiri naqanaya. Markuu ciriiri noqdo, infectionkaas uu bato, marka dambe waa finish, waa istaagaysaa. Marka maxaa la sameynaya? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay raajo in la saaro, la fiiriyo. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay dawooyin la qaataa jira oo la qaadan karo. Dawooyinkaas haddii la qaato iyo irbadooyinaa jira oo meeshaas inta lagaa duro, haddii irbadooyinkaas lagu duro, laftigeeda faa'iida weyn baad ka gaaraysaa oo wixii hoos buu kaaga degaya. Waa mid. Midda labaad, waxaa jira cudur gala, Cabdulaahiyow, dumarka markay 45 sano ay ka baxaan ama 47 sano ee caadada ka joogsata. Waxaa meeshaas geli karaa dhabarkaas aad arkayso waxa la yidhahdo osteoporosis. Osteoporosiskaas oo ah mataqaanaa in uu ka baxo, ma aragtay, calciumkii iyo vitamin D-gii ayaa hoos u dhacaya. Markuu hoos u dhaco, ma dhaqaaqi karo qofkii, xanuun habeenkii hadduu seexdo, bur baa la haystaa baa lagu leeyahay, waa lay garaacaya, lafihii baa ay garaacmaya. Marka waxaas wax kale maaha, waa osteoporosis baa la yidhahdaa, meeshaas uuna gelaya. Markaasaad arkayso waxa la yidhahdo osteoarthritis wax la yidhaahdo oo garbaha gala. Waxaa kaloo jira murqaha cudur gala, myositis la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira garbahaas iyo wax gala, maaragtay, fibromyalgia la yidhaahdo oo aad u adag oo sida lagu daaweeye ay adag tahay, nin ninka tegi mooyaane qof kale aan daweyn karin. Dadka dad aqoonta ugu badan oo cuduradaas yaqaan keliya ayaa wax ka qaban kara. Haddii kale cudurkaaga sidiisa ka isbedeli maayo. Marka saasaa jirta, Cabdulaahiyo.
Murqo xanuunkaoo kale goorma u imaan karaa? Madaalkaoo kale ayaa keeni kara murqo xanuunka? Sidaad noo sharaxdo, waxyaabo badan aad nooga sharaxday oo aan filayay in dadweynaha Soomaalida naga daawanaya Somali Cable ay ka faa'iideen.
Cabdulaahiyow, haddii aan kuu sheego, murqo xanuun noocyo badan baa kala jira. Qaar waxa daalka keenaya, xanuun badan ma lehe, waa daal. Sidii ayaad mataqaanaa aad ku sheegayso, waa daalan tahay, murqii ma qaadi karaysid keliya. Markee daal baa kaa muuqda oo wixii way daaleen. Laakiin markii murqaha myositiska aan sheegaya ama fibromyalgia aan sheegaya ama waxyaalahaas oo lamid ah ama rheumatismka, murqihii xanuun bay leeyihiin, gacmihii ma qaadi karaysid oo hore uma dhaqaaqi kartid oo dhinac uma dhaqaaqi kartid. Xanuun aan la sheegi karin baa ku haynaya oo kugu taagan, aadan ka seexan karin, aadan ka fariisan karin, aadan ka dhaqaaqi karin. Marka xanuunkaas oo ku dhibaya, aad ku dhibaya ayaa jira oo murqahaas iyo lafihii iyo wixii lafaha ilaa murqahaasay ku dhaqaaqayaan. Murqaha haddayna jirin lafa dhaqaaqi maayaan, lafaha waa wax iska taagan, laakiin murqihii kor iyo hoos u qaadaya, neervo oo maskaxda ka imaanaya meesha soo gelaya ayaa qaadaya. Haddii kuwaasu ay cudur galaan oo infection ama inflammation ama osteoporosis ama osteoarthritis ama rheumatism, intaasoo cudur hadday meesha galaan, haddii xaalkaaga waa beriga dhexe, ma dhaqaaqi karaysid.
Weliba waxaan kuu sheegayaa, Cabdulaahi, hadda mar haddii aad isku aragto oo aad iska dhegatirto, oo marka labaad xanuunkii uu sii bato aad iska dhegatirto, oo marka saddexaad aad iska dhegatirto, sida lagu daaweeye way adkaanaysaa, qarashkiisna wuu badanayaa. Maxaa dhacay? Cudurkii baa tegaya oo soconaya oo marba marka xigto meel qabsanaya. Marka ugu dambaysa dee gacmihii baaba aadan dhaqaaqi karin oo saasay ahaanayaan. Intii lagaa daweeyna waqti bay qaadanaysa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaad sharaxday qeybta gaduudka oo infectionka leh. Infectionkaas marka hore xaguu ka imaanaya?
Infectionkaas haddii aan kuu sheego, horta waan ka wada hadalnay infectionna badan. Infectionka horta asalkiisba muxuu yahay? Xagee buu ka yimaadaa? Adiga waxaa lagu leeyahay, nin baa ku dhahaya qunfac baa ahaya, infection baa ahaya. Nin baa ku dhahaya caloosha infection baa ahaya. Mid baa ku dhahaya keliyaha laga haya, infection baa ahaya. Infectiono maxaad ahayd? Qof walbaaba infectionka uu iska sheegaya, laakiin micnaheeda ma yaqaan. Marka infectionka horta aan macneeyo. Infectionka asalkiisa wuxuu ka bilaabanaya horta qabow kugu dhaca. Qabowgaas markuu kugu dhaco, ninkii yaqaana yaqaan, qabow waa igalay, waxaa igalay, waxaa qandha ahaysa, xumad baa ahaysa, sariira ku aruuraysa. Sariirta markaa ku aruurta, horta waxaa kuugu horeeya ee aad dareemayso murqihii iyo lafihii iyo meel kastaa ku xanuunaysa, ximin kastaa ku xanuunaysa. Hadda waxaad arkaysaa waa infectionkiyaa bilowday. Haddii aad markiiba intaad takhtar u tagto, uu ku fiiriyo, uu ku arko oo cudurkaaga u garto. Marka infectionka xagee buu kaa geli karaa? Wuxuu kaa geli karaa, Cabdullaahi, oo dhuunta, tonsillitis baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaa geli karaa dhegaha, otitis media la yidhahdaa. Wuxuu kaa geli karaa sambabka, waad qunfacaysaa. Wuxuu kaa geli karaa caloosha, ee mantag iyo hunqaacaad ku waalanaysaa iyo shuban. Wuxuu kaa geli karaa keliyaha, kaadi aan dhammaanayn oo markasta ku xanuunjinaysa ayaa ku imaanaysa, oo nus saac kastaba aad ordaysa aadan celin karin ayaa ku imaanaysa. Keliyihii baa la galay. Marka waxaad arkaysaa haddii sanka iyo laga galana, dee duuf baa kaa dhammaanayn iyo xaako iyo aan dhammaanayn baa kaa soconaysa, oo sinusitis iyo maxillary la yidhahda iyo sinusitis iyo rhinitis la dhahaa. Kuwaasna dee qabow, waxaas oo dhan qabow, asalkiisa waa qabowga. Qabowgaas markuu ku galo oo dhar khafiif aad ka qaadato meel qabow ah, hadda sida hadda waqtil xaadir ay tahay Nairobi, weliba hadda way roon tahay, xogoo soo kulaatay ayaamahan soo dhaaftay, labadii wiik hadda soo dhaafay qabow badan baa jiray. Qabowgaas haddii habeenkii aad mataqaanaa shaar keliya aad ku socoto oo ay kugu dhacaan, ama habeenkii haddii inta sariirta aad seexato adiga waxba aadan huganin, go aadan huganin, haddee subaxii markaa soo kacda khararaq iyo quuf iyo fuuq adoo dhahay aad soo kacaysaa, wixii baa ku galay. Marka waxaad arkaysaa infectionka markuu bilowgiisa uu yahay murqaha iyo xiidmaha iyo meel kastuu gelayo.
Cuduradan ku dhaca garbaha markii ay saa'id noqdaan, jirka intiisa kale ma u gudbi karaan?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad muhiim u ah. Haa, marka cudurkan aan hadda kuu sheegayo oo ama kelida ha galo ama sambabka ha galo ama caloosha ha galo ama wadnaha ha galo ama meesha hore ha galee, lafaha saameyn buu ku yeelanayaa, ama beerka ha galo, saameyn buu ku yeelanaya. Maxaa dhacay? Marka ugu horeysa meeshaasuu ka boganayaa, markuu ka bogto wuu sii soconayaa, meesha kale uu tegayaa. Marka lafaha mar kastaba saameyn bay ku leeyihiin: garbaha, dhabarka, lugaha, jilbaha, maaragtay lugaha lagu istaago, meesha lagu istaagan yahay, meel kasta buu kaa qabsanayaa. Hadee markaa infectionkii markuu kugu saaqo ayaad dhahaysaa war lafaha leega hayaa, markaasa CT scan la geliyo, waxaa la geliyo, haddee wax kastaba lagu geliyo, laakiin ku bogsan maysid. CT scan waxa weeye cudurkaaga intuu la egyahay keliya la rabaa in la arko, laakiin waa laga horeeyaayo. CT scanka cudurro badan buu leeyahay oo aad iyo aad u culus. CT scankana waxaa loo soo saaray qofka markii la yiraahdo cancer buu qabaa, ama waxbaa burbursan, ama waxbaa jaban, ama carjow baa kasoo baxday oo neerfad garaacaysa ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Laakiin hadda sidaan arkay, weliba dhulkan aan joogno, qof walbaaba CT scan baa la gelinayaa, qof walbaaba CT scan. Markaasaa CT scan baan soo galay buu kuleeyahay. War CT scano ha lagu geliya, maxaad ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Boorso culus buu wataa, alaab culus buu wadaa oo masawiradiiba kuu keenaya. Taasoo keliya dawa keeni mayso. Horta marka ugu horeysa waa in raajo lagu fiiriyaa oo fudeed ah. Raajadaas markii lagu arko oo dhiigaga la baaro ayaa la ogaan karaa, markaasaa la gaari karaa go-aan ah.
In CT scan loo baahan yahay iyo wixii lamid ah. Haddii la shakinayo buro inay jirto ama burbur inuu jiro ayaa loo baahan yahay cudurkaas marka CT scanka in la tago la fiiriyo.
Aada umahadsanta, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na waxaa loo ogol yahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo furan 24 saacadood. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walbaca oo kale inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa, haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, cudurada ku dhaca lafaha. Waa qeybtii ugu dambeysay. Gaar ahaan waxaanu uga hadlaynaa cudurada ku dhaca garbaha iyo kala goysyada. Waxaana nagala qaybgelaya Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku weydiino, barnaamijka aan dib ugu soo laabano, garbaha ma qalloocdaan oo qofka haddii cudurro ay ku dhacaan oo kale ma qalloocan karaan?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeed aad bay wanaagsan tahay. Haa, way qalloocanayaan haddii aadan iska taxadarin oo aadan goor hore aadan dhakhtar u tegin, weliba dhakhtar aqoontiisa le aadan u tegin. Maxaa qalloocjin karaa garbaha iyo kalagoysyadaba? Waxaa qalloocjin karaa cudurka la yihahdo rheumatismka. Cudurka rheumatismka la yiraahdo waxa waaye marka ugu horeysa wuu kugu soo boodayaa qandho, lafa xanuun, waxaasaa imaanaya. Markaas aad waxaad dareemaysaa kala goysyada, weliba faraha iyo maaragtay meeshaan kala goysyada iyo garbaha ayaa waxaa naqanaya. Markii dambena adigaaba saa u khalkhaloocanaya, adiga dhanbaaba aad khalkhaloocanaysa. Haddii aad mar khaloocatana dib ugu soo noqosho malaha, waad qalloocatay oo kugu dhacday. Laakiin kowgii haddii lagu helo waa lagaa badbaadin karaa. Maanta casri baa la joogaa, dawooyinaa jira, cirbadooyinaa jira. Haddii cirbadooyinkaas iyo dawooyinkaas lagu siiyo, marba marka xigta ayaad ka nafisaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii rheumatismka aad qabto, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa sheegayaa, dawo joogto ah aan la dhaafi karin. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dhiigkar haddii aad qabto, waa dawada dhiigkarka mar kasta waa inaad qaadataa joogta ah. Haddii aad qabto wadnaha haddii lagaa hayo, waa inaad joogta qaadataa. Sokor haddaad qabto, waa inaad joogta qaadataa. Sambabka haddii lagaa hayo, waa inaad joogta qaadataa. Lafaha haddii lagaa hayona waa saasoo kale. Cudurkaas haddaad qabto, joogta waa inaad qaadataa. Haddaadan qaadan, dee balaayaa kuu imaanaysa oo dhibkaagii wuu badanayaa, waxna mataqaanaa ma gaari karaysid. Haddaad yar tahayna, ubadda inaad dhashay kaa qaldaysaa, ma dhali kartid, oo rheumatismka wax wanaagsan ma aha. Ilmahaagii way soo daadanayaan mar kasto.
Waxay kaa qaldaysaa, ma aragtay, noloshadaadi dhan bay kaa qaldaysaa, xanuun aan dhammaanayn adoo khaf yar ah. Marka waa dhibaato, mana loo baahna maantada la joogo. Adduunkii hore waxay ahaataba ha ahaato, laakiin hadda waxaa la joogaa casri, dawana waa la helayaa, dakhtar fiicanna waa la helayaa hadduu Alla idmo. Dawo Ilaaha haya, laakiin dadaalkaa la doonaya.
Doctor, cuduradan ku dhaca garbaha iyo kala goysyada, haddii caruurta cuduradan ay ku dhacaan, sidee lagu garan karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su-aashan lafteeda way fiican tahay. Waa taas sidaan hore u sheegayba, haddii aad xasuusato, cudurka rheumatismka la yiraahdo 5 sano ayuu ku bilaaban karaa, ilaa 80 sano aad ka gaarto markastuu ku imaan karaa. Cudurkaas ma laha da, ma laha, sidii oo mataqaana artritiska 40 sano markaa gaartay wixii ka bacda ayuu imaanayaa. Badina waxa uu keenaa oo dhibaatada keenta waa culeyska. Markuu culeyskaaga badan yahay, adiga hilibkaaga zaaid uu yahay, jilbihii baad ciriirinaysaa, sintii baad ciriirinaysaa, lugtii hoosaa ciriirinaysaa, marka artritiska imaanaya. 40 sano wixii ka bacdi ah ayaa cayil badan oo yimaadaa. Maxaa dhacay dheh? Cuntadii baa sidii 20 jirka u cunaysaa adigoo 40 sano ku jira. Cuntadan waa inaad yaraysaa marka 20 sano ku jirtid. Intaad u baahan tahay nuskeed ayaad u baahan tahay markaad 30-ka. Marka 30-ka intaad cunayso, 40 markaad cunto waa inaad kasii yaraysaa. 50 markaad gaartid, inta 40-ka waa inaad kasii yaraysaa. Maaha, laakiin qofka bini aadamka waad arki kartaa, markuu 35 sano gaaro ayuu bilaabaya inuu cayilo. 40-ka markuu galo cayilaa bilaabanaya. Hadda ninkii waa duq buu noqday. Waagii hore weliba Soomaaliya 40 sano waaba noloshadii waaba dhamaataa la dhihi jiray. Hadda dad waxaad arkaysaa 8 sano ku jira, weli nolol nolol baan rabaa ku dhahay. Maasha Allah, waa alxamdulilah, waa mahad Ilaahay, Ilaah baa mahaddaa iskale. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, haddii la dadaalo oo layska fiiriyo, waxaan samayn kartaa, ma aragtay, cudurkaas ama 5 sano ha ku jiro ama 80 sano ha ku jiro iyo wixii dhexda ku jiro oo dhan, cudurkaas haddaadan si dhaqso badan ugu hortegin, ilmaha laftooda saas uu qalloocjinayaa oo u baabi'inayaa. Cudurkaas ma laha bardoon, ma laha wax mataqaanaa ay ku cafin ma laha. Horow kaa qabsanaa, markaas marba marka ku xigta, wiigba wiigga ku xiga ayuu ku burburinaya.
Doctor, haddii murqaha ay go-aan, daaweyn ma leeyihiin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxay ku xiran tahay muruqa meesha uu ku jiro. Hadda kaba dhigba, Cabdulaahiyow, muruqaan halkan ku jira inuu go'o. Hadduu kaas go'o waa lagu kabi karaa, waa la soo celin karaa. Laakiin muruqa halkaas ku jira hadduu go'o lama soo celin karo. Muruqaan halkaan ku jira hadduu go'o, gadaashaas ku jiro, lama soo celin karo. Marka waxay ku xiran tahay muruqa meesha uu ku jiro oo markuu go'o lasoo celin karo iyo kuwa aanba la soo celin karin oo gaabanaya, aad buu gaabanayaa. Marka qaaraa weliba waxaa jira markuu muruqaas ee lugta hoose ku yaala markuu go'o, Achilles baa la yidhahdaa, Achilles. Achilleskaas hadduu go'o, hilibka lo'da, maaragtay, lo'daba halkeeda, maaragtay, in loo soo saaro ayaa meesha loogu xiraa, ayaa lagu kabaa. Jarmankan ku arkay dad loogu kabo, maaragtay, lugta ay ka gaabato. Hadda Soomaalidan waa taqaanaa, laangara la leeyahay, nin saas u socda laangara la leeyahay, magaciisa ayaaba loogu dhigayaaba, Cali Laangara ama Cabdullaahi Laangara la leeyahay, ayagii baaba laga dhigaya. Marka ninka tuurta lena magaciisa loogu dhigaya, maaragtay, Cabdullaahi Tuura la leeyahay. Marka subxaan Allah, laakiin waa wax wanaagsan. Annaga waxaas kama xanaaqno oo waa naynaas bay noqonaysaa, ama nin ilaa aad arkaysaa hebel weershaa la leeyahay. Marka waxa waaye wax kasta ay noqoto, waxaan leeyahay cudurkan lafaha yaan la yaraysanin, sida ugu dhaqsaha badan hala tago, dhakhtar ha loo tago. Waxaan micna ku fadhinin ayaa isku daweyn kartaa, hadhowdii kumaama kunaad u baahnaanaysa hadduu Alla idmo.
Cuduradan ku dhaca marka garbaha, lafaha ma burburiyaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Lafahaas burburkiisa waxaa keenaya, sidaan hore u sheegay, markii caadada istaagto oo dumarka weliba 80% oo gala dumarku taga u galaa cudurkaas osteoporosis baa la yidhaahdaa. Caadada ama xaydka ama dhiigga markuu joogsado ayaa waxaa dhacaysa in mataqaanaa calciumka, vitamin D-ga inuu jirka ka dhammaado. Markuu kaasu ka dhammaado ayaa waxaa imaanaysa lafa burbur. Marka garbahana dee qeyb bay ka yihiin oo lafihii bay qeyb ka yihiin, way burburayaan sida dhabarka oo kale, sida jilibka oo kale. Waxaad arkaysaa qof waayeel ah, sintii baa ka burbur ay ka jabtaa la leeyahay. Sintaas wax kala jibin maayo, waa lafahaas, maaragta, osteoporoskaas oo ku dhacay, aan la arkin, la dareemin, meel micna ku fadhinin bay jug siisanaysaa, way jabaysaa.
Marka weliba sinta ayaa laga jabaa oo la kabaa.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso ee cuduradan sidee looga hortegi karaa? Sidoo kale waxaa soo hadal qaadadaayay dadkan qaba cudurada sokorta iyo dhiigkarka. Dadka qaar waxaa jiraan markii sokorta ay ku kacdo ama dhiigkarka uu ku kaco kale daawooyinka cunaan, iyagana maxaa talada caafimaad aad sii lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bulshada Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan u jeclahay, waxaan leeyahay haddii aad cudur qabto, wax kasta ha noqdo, ama wadnaha laga haysto, ama sokor ha ku hayso, ama dhiigkar ha ku hayo, ama caloosha ha laga hayo, ama sambab ha laga hayo, ama lafaha aan caawa ka hadlaynaba ha laga hayo, waxaan leeyahay isku dadaal, caafimaadkaaga ku dadaal, sokortana yay kugu kicin. Sokor hadday kacdo, Cabdulaahiyow, wax kale ma keenayo, waa adiga iska adkaan ma jiro, qafaan iska adkeen unbaa sokorta ku kacaysa. Sokortana waxay u baahan tahay in lala saaxiibo, daawadeeda toos loo qaato, cuntadana layska ilaaliyo, dhibaato ku keeni mayso. Dad badanoo waxaa jira sokortaas ku nool oo aniga waxaan aqaanaa dad 85 sano, 90 sano ku jira oo sokor qaba, weliba waa caddaan, laakiin Soomaalida annaga iskama adkina, bariiskaan jecelnahay inaan cunno. Marka waxaa loo baahan yahay bariiska in la yareeyo. Marka haddii xanuun aad qabtana dhakhtar ka raadso oo si fiican isku daaweey. Ilaahay caafimaad ha soo dejiyaan dhahayaa, dawana Allah keeno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha qaybtii ugu dambeysay. Gaar ahaan waxaanu uga hadlaynay cudurrada ku dhaca garbaha iyo kala goysyada. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku sidoo kale wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey daaweyn iyo qalabyo laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cabdullahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintana waa Dr. Cali Mucu Aweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka dambe, inta ka horeysa waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.